Maxaa kaa qarsoon oo daaha gadaashiisa ku jira PES-ta eFootball? Soo dhawaada, waa ninkii Iidle Gamer ahaa oo mar kale soo laabtay. I am back. Intaanan muuqaalkeena aanan bilaabin, waxaa kaa codsanayaa fadlan please, haddaa nagu cusub tahay oo markaagi koowaad ee tahay channelkan aad soo booqato, fadlan please subscribe inoo taabo, like-na inoo saar, saaxiibkaana share u dheh. Haddaa horey inoola joogtayna, share-tay like-ta nagu caawi oo saaxiibkaa share u dheh. Maantay waxaa isla taaban doonaa raggii ahaa Ronaldinho, Beckham iyo waxaa isla taaban doonaa ninkii Rijkaard ahaa. Gadaashooda waxaa ku qarsan. Horta sawirkan ah xaggan ugu wada jeedaan waa saddexdii nin oo la keenay maalinta Khamiista ah. Waxaad isweydiinaysaa, saddexdaa nin keliya miyaa la tuuran doonaa, mise saddexdaa nin dad ayaa ka dambeeya oo yacni pack-ga ilaa 100 qof oo dad ayaa ku jira, mise saddexdaa nin bes ayaa ku jira? Shirkadda Konami waxayna tustay wajahaada hore ee pack-ga ayayna tustay, laakiin pack-ga gudihiisa nama aysan tusin. Marka pack-ga gudihiisa maxaa ku jiri kara? Maxaa laga yaabaa inay kusoo bandhigaan ama kusoo daraan? Muuqaalkan ayaa ku ogaan doonaa. 20-kan free oo X-ka, 20-kan X oo free-ga ah waxaa lagu tuuran doonaa ninkii Ronaldinho, pack-gaas ayaa lagu tuuran doonaa. Marka saddexdaa nin oo xaggan naloo soo muujiyey, maxaa ka dambeeya oo gadaashooda ku jira? 12 ay big ayaa ku jira, aan dhehe big time ayaa ku jira. Rag waa big time ilaaye. 12 big time ayaa ka dambeeya. Hadda saddex waa aragtaan, sagaal big time baa laga yaabaa inuu ka dambeeyo. Sagaalka big time maxaa lisleeyahay inuu noqon doono ama noqon doonaan sagaalka big time oo player-inta? Sagaalka big time waxay noqonayaan sagaalka big time pack-gan xaggan ugu wada jeedaan, sawirkan xagga ugu jeedaan ee ku jiro ninkii Patrick Vieira ahaa, Romario, Zico, Makelele. Raggan ayaa laga yaabaa in lagu soo daro sagaalka mid. Saddex waa haysataan, sagaalka kale in sagaalka kale kuwaa noqdaan ayaa laga yaabaa. Mideeda kale waxaa la socdaa dad future ayaa la socda, player-in future ayaa la socda. Player-inta future-ka maxaa ka mid ah? Player-intan xaggan ugu wada jeedaan, sawirkan xagga u jeedaan ayaa laga yaabaa in lala soo socodsiiyo, iyo kuwan kale xaggan ugu jeedaan ayaa laga yaabaa in lagu soo daro. Waa 12 epic iyo future isku jira waaye. Haddaa xasuusataan, free lagu bixinayay qofka dhalido, yacni free lagugu siinayay oo ay ku jireen ninkii Van Nistelrooy ahaa, ninkii ahaa Van Basten, ninkii ahaa kii ookiyaalaha qabay. Pack-ga haddaa xasuusataan, pack-ga iyo pack-gan waa isku mid, wax iskala duwan yihiin malaha. Pack-ga waxaa la socday epic-yo iyo future ayaa la socday, kuwaana waa sidoo kale big time iyo future waaye. Inaad fahanteen baa rajayn doonaa insha Allah. Haddaa intaa ka gudubno, qodobkeena labaad aan idiin sheegayo, maxaa ka cusub maalinta Isniinta ah game-ka? Yacni epic maxaa la keenayaa oo sida horey loo keeni jiray oo dhaqan u ahaa? Isniinta maxaa la keenayaa wax show time ah, wax epic ah? Isniinta waxaa la keenayaa horta saddexdan player-in oo waaweyn ayaa la keeni doonaa, oo ugu horeeyo ninkii Van Dijk ahaa, Bellingham, ninkan kale oo xagga ugu wada jeedaan ayaa la keeni doonaa. Saddexdan ayaa Isniinta la rajeynaya in la keeno, la rajeynaya ma waa la hubaa in la keeno saddexdaa nin. Wuxuu gaari doonaa ninkii Van Dijk ahaa 106 meelahaasuu gaaraya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeenan intaas ayuu ku saabsan yahay. Subscribe-tana hayan ilaawinina, like-ta iyo share-ta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.